جمال العالم مرحبا يا نور العالم مرحبا، صلى الله عليه وسلم يا رسول الله مرحبا.
مرحبا، سيدي Agoonkii makee nebiyo dadku aamine nebiyo
مرحبا، مرحبا.
Waxaynu u wada taagannahay waxa weeyaan in aynu ka guddoono Xildhibaan Rambo kuraastan iyo miisaantan oo laba galaas ah. Kuraastan haddaan in yar ka tilmaamo baahida dugsigu u qabay, waxaa runtii wax taariikh gala ah oo aada u cajiiba. Dugsigan oo la aasaasay ama la dhisay 1998-dii, kuraasta taalee lagu dhigtaa waa kuraastii xilligaa lagu bilaabay ama xilligaa la keenay. Intaa wixii ka dambeysay mar hal mar ayaa kuraas ay u keeneen qolooyin dhalinyaro ahi, laakiin xagga wasaaradda wax kuraasoo ka soo gaadhay intaa kadib xilligaa muddadaa intaasa ma jirto. Taas marka waxaan ku tusinaysaa in baahi weyn loo qabay inay helaan ardaydu kuraas iyo miisaan ay ku fadhiistaan. Baahi aad iyo aad weyn baa loo qabay.
Aad iyo aad baanu xildhibaan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay ardayda iyo waalidka iyo cid wal oo danaynaysaaba inay, maxaan ku dhahday, aada ugu faraxsan tahay qalabkana keenteen. Waanu idinka guddoonnay.
Deeqdan uu xildhibaanku keenay waxa weeye waan ugu mahadnaqaynaa, hase yeeshee waa lagaa filaya adiga faraha nagu kaa daalayo. Dee maantumaad abaalkii soo gudday. Intii dhidid naga dhacday maalintii, abaalkii maanta waad soo gudday.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanka. Waxaan xasuustaa xildhibaano fara badan oo gobolkan ka soo jeeda oo ka baxay, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Weli maanaan arag xildhibaan soo xusa iskuulkan oo kuraas u keena. Waa xildhibaankii koowaad ee soo xusa, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baahida waxbarashadu mar walba way taagan tahay. Xildhibaan, maanta haddii aadna soo xustay, waxaan filayaa inay tahay maalin ay noo bilaabantahay waxtarkaagii oo aanay intan ku ekaan doonin.
Magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, aan ku wareejinayo miisaan iyo kuraasi laba fasal ah oo miiskiiyo kursigiiba ay ku fadhiisanayaan saddex arday. Baahidan waxaan ka soo jawaabay.